Caanageel, adoo su-aashaasi xoogaa dul istaagaya.
Su-aashaas dul istaagayaa, meel kale uga bayri maayo. Horta aan wax yar xusno. Waxaa moodaa shirkii Imbagati waxaa wax hogaaminayay guddi Kenyaatigu ay saareen ayaa garsoor ahaa. Cartana 13 nin oo Soomaaliya oo ayaga lafahantooda isku dhaarsaday inaysan xil doonin, walow markii dambe 10 markii ay sheekadii garsoorku dhammaatay ay raadsheeen ayaa joogay. Haatan arrintan waxa waaye, Imbagatina waxaa caddayd meesha wax loo karinayo, waa caddayd meesha wax loo karinayo oo geedi socodka u socdo iyo hogaamiyaha soo socdaahi way muuqatay qofkaan is indha tirayni. Jabuuti two hadda lagu soo dhisay dowladdan hadda joogtana way caddeed meesha wax loo wado, laakiin hadda jahwareeraa jira. Marka jahwareerkaas jiraahi, mushkilad garsoorna waa jirtaa. Garsoorkii niman ayagu wax wada doonaya ayaa garsoora. Marka nimankaa wax doonaya garsoorka ay ku jiraan, waxa keliya oo wax la dhihi karaa inay ayagu ku kala baxaan oo ay imbeeshi ay yidhahdaan shacabka culayska aan ka dulqaadnay, wuxuu annagayna dhex yaalna ilaa hadda waa ognahay odayaasha fulaan fulaanna hebel la soo magacaabay, fulaan fulaanna hebel la soo magacaabay, fulaan fulaan, kubaddu annagana dhex taallahay, aan turubku aan maaragtay hadda wax qaybsanno, hebel la hormarino, hebelna aan two ka dhigno, hebelna three ka dhigno. Marka sidaasaa ay bahashu ku fiicnaa lahayd. Ninkii la odhan jiray Yamyam wuxuu yidhi kuwa joo isdaba yaal hadda dhinacu xugdoon. Nin raba inuu garsooro noqdo, raba inuu madax noqdo, raba inuu odaga soo xulo, raba inuu isagu meel walba taagnaado. Waxa waaye meesha hadda loo socdo, xitaa international communitygu shirkaa meel loo socdo lama yaqaan, cidda la karinayo. Waagii hore waxbaa caddaa, laakiin hadda wax noo cadi ma jiraan. Marka jahwareerka waxay keenayaan in meel ay bahashu ka jirto aan la aqoonin. Walow aan hadda aan dhihi karo saaxiibkii anigu waa ku diidana axdigan la qoray ama dastuur la qoray, wax allaala wixii la qoro Soomaalidu ma fiiriso ee waxaa la fiiriyaa danleyda maanta xaggee turubku uu u dhacaya.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan, adoo su-aashaas soo koobahaya waxaan siin doonaa kaalinta dadweynaha, waana isu soo noqon doonaa haddii la yidhaahde.
Maalmihii tegay taariikhda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed dhagahooda waxaa buux dhaafiyey Caanageel waxaa wata Talyaaniga, xildhibaan waxaa wata Ingiriiska, Cabi Maraykankaa wata. Waxaad arkaysaa maanta been abuurkii la kala dhex dhigay shacbiga Soomaaliyeed inuu meesha ka baxayo. Haddii ay jirto cid gudbaanka loo tumayo, waa ciddii wax ka qaban karta ama xal u heli karta mushkiladda ka ogan Soomaaliya. Haddaan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada uu ku jiro damaca siyaasadeed ee doonaya inay shacbiga Soomaaliyeed mar kale hogaamiyaal ugu noqdaan qaab sharci ah, wax diidayaa ma jiraan. Waa nool yihiin, adeegooda waa la arkay. Ninkii adeegiisa uu xumaado iska dareeraya, maaha reerkiisa inuu wax tari waayo. Nin baan la kaftamaya, ma doonayo magacaas hadda inaan xarfihi aan markii dhaweyto isticmaalaya inaan dib usoo nooleeyo, laakiin waxaa jirta haddaanan kala garanin qarannimada iyo qabiilka, haddaanan kala garanin, qabiil kasta oo Soomaaliya ka tirsan qabaa'ilka degaa waxay dantiisu ku jirtaa oo uu ka dhexelayaa qaranka, qaran Soomaaliya, qaran Soomaaliyeed. Hadda ciddii diidana iyadaa u aayeysa. Waxaa lagama maarmaan ah in shacbiga Soomaaliyeed fursad loo siiyo. Siciid oo Hargeysa ka yimid, Caanageeloo Cadaada ka yimid, ninkaasoo ka yimid Cabi oo Boosaaso ka yimid, iyo aniga oo Xamar ku dhashay, sida Soomaaliga loo dhigaan ujeedaa, xumo ugama jeedo. Hanaanka dowladnimo gudashadiisa waajib aan wada leenahay weeye, nin gaar u lehi ma jiro. Waa jiraan hogaamiyayaal u fakeraya wiilkii Muqdisho joogay 91-kii ee aragtidiisu ay qallafsanayd. Hogaamiyayaal maanta jira oo u fakeraya waa jira, waa u digaya iyagu. Waxaan leeyahay ragow, gabaygii Abshir Bacadle uu tiriyey oo ahaa "Ragow guusha layskuma hubee horarka aashiina." Ahlan wasahlan.
Aad baa umahadsantahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa qadka taleefonka inuu furan yahay intaan ka gaari karno hal iyo labo waa soo dhawaynaynaa haddii uu jiro qof qadka taleefonka ku jira. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka, inkastoo shacabku caawa halkan ku badan yahay. Kusoo dhawaada. Halo, halo. Haddii ku jiro cid ku jirta, halo. Aan usoo noqdo panelka, waa usoo noqon doonaa. Halo, halo, ma maqashaa?
May maqashaa? Qadkaa xoogaa xun baan malaynayaa, waa kusoo noqon doonaa adoo raalliya. Banalkan kusoo noqonaya. Si fiican kuma maqlo, waa kugu soo noqon doonaa haddii la yidhahdo adoo raalliya. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala soo qayb qaadato isku dayday. Sicid, odayaashii dhaqanka, bulshadii rayidka ahayd, dadkii maaragtay aad kusoo aragtay shucuurtooda ay kacsaneed aad kusoo aragtay dalka Turkiga, markii aad isku soo wada aruuriso siyaasiyiintii kulligood, markii aad isku soo aruuriso, maxaa dareenkooda ku cabiri kartid?
Dareenkooda aad iyo aad buu fiicnaa run ahaantii, saan horeba sheegay, because dadkani waxay ahaayeen dad muddo badan dagaal ka dhex jiray. Dadka qaar waxay lahaayeen waa nasiib daro ama ayaan daro in dadkii Soomaaliyeed oo wadan ah in yani waddankoodii ay burbureen oo marba waddan kale loogu qabanayo shir. Yani waa ayaan daro laftigeedu oo marba intay waddan tagaan waddan kale shir loogu qabanayo. Haddana sidaasoo ay tahay, shirkan waxa uu kaga duwanaa shirarkii hore, dadku niyadoodu aad iyo aad bay u fiicnayd. Waxay aaminsanaayeen mar in wixii waxoodii gacanta loo soo geliyey oo la yidhi idinku doorta baarlamankiinii, baarlamankuna ha soo doorto madaxweynihii. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay kuwii hore wixii la odhan jiray kumeelgaadhka ama TFG da oo meesha ka baxaysa iyada laftigeedu oo aan dugu jirin, oo iyada laftigeeda mid rasmi loo guurayo.
Marka dilidu aad buu u
Waxaa kaloo kaga duwan xagga horumarka iyo diladu aad buu fiicnaayeen dadkaas, aad iyo aad buu fiicnayd. Odayaal dhaqameedkii wax la weydiinayo runtii, oo iyada laftigeeda ay odayaashii ahaayeen powerful dad yani u baahan
aan hore loo xasuusan jirin.
Waa sidaa uu sheegay Augustine Mahiga, uu lahaa dadkan anigu aan hadda i hor fadhiyaa waa dad aan hore ii hor fadhiisan weligay aanan arkinna, ayuu yidhi. Waayo wuxuu yidhi dadkani waa dadkii aan la gaari karaynba meel ay joogaan ayaa maanta hor fadhiista, idinkaan taladeedi kusoo celiyey, idinkaana maanta go'aanku idinka go'aada, saasuu yidhi.
Aad baa umahadsantahay. Hadduu jiro qadka taleefonka waa soo dhaweynaynaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka. Halo, may maqashaa? Halo, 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 may maqashaa? Halo. Waayahay, waxaan filahayaa xoogaa waxaa jira cilad farsamo. Aan ku soo noqdo martidayda banalka ii fadhida, Caabi. Su-aashan waa su-aal u baahan in si wanaagsan looga fikiro. Aan ku noqono qarnigii tegey, sanadihii 93-dii iyo 94-tii iyo howlahaas. Soomaaliya waxaa hormuud u ahaa hogaamiyo kooxeedyo ama ururo hogaamiyaashooda. Waxaa jiray sharar badan oo hogaamiye kooxeedyadii loo soo dhigay. Aan carabka wax yar ku dhufto tusaale, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, Cumar Xaaji iyo Allah u naxariistay Gabyow waxay ka tirsanayeen hal tiim. Dhanka kale marka la fiiriyo, madaxweynihii dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka Cali Mahdi, Allah u naxariistay General Caydiid iyo rag kaloo badanna waxay ka tirsanaayeen hal tiim. Laguma guuleysan inay nabad daliyaan dowladihii kumeel gaarka oo hadda la soo gaaray. Waxaa la soo gaaray saxiixayaashii. Saxiixayaasha qudhigoodu hadda markaan u gudagalno waxay ka kooban yihiin intaan hore usoo sheegay, sababtoo ah marka aad fiiriso madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif, madaxweyne Caalin iyo Cabdiwahaab Macalin Nuur oo Ahlusunna wa Jamaaca tiim bay ka tirsan yihiin. Dhanka kale markaad fiiriso madaxweyne Faroole, Prime Minister Cabdiweli, Awlibaax Sunna wa Jamaaco, Labagaraha Sunna wa Jamaaco, ayaguna hal tiim bay ka tirsan yihiin. Dadkii kale oo dalka lalahaa miyaa la waayey mise xaqdaradii baa weli taaganoo raalli la isaga yahay? Jawaabtaasaan kaa rabaa haddaad awoodi karto.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal u baahan deganaansho iyo miisaan in looga jawaabo su-aashan. Anigoo isleeyahay inta waayo aragnimadeeda ay tahay yaan kaga jawaabaya. Hadalkaaga waxaan u dhigay inuu yahay dalka 4.5, fourka mooyaane fivekii aaway, saasa ayaan u qaatay hadalkaas.
Saasaad u qaadatay. Weliba fourka laftirkiisa baan qayb kumbuleedahay.
Saasaan u qaatay.
Fourka laftirkiisaan
Marka horta waxaan rabaa inaan kaaga hordhac yar aan ku siiyo. Aniga intii shirarka Soomaaliya ka dhacayo dhan shirka Carta tegin, inta shirar kale waan ka qayb galay, waxna waa kasoo duubo, documentary baan ka hayaa. Arrintaan idayso horta fourka iyo fiveka.
Xisaabta ku darso, fourkii baa waxaa maqan hal iyo jabkii baa maqan xataa ilaa iyo hadda xaadirkan saxiixayaasha marka la fiiriyo.
Okay, horta saxiixayaasha Waa awoodda ugu sarreyso ee ilaa Agoosta laga gaarahayo dowladda lagu dhisayo, awoodda ayagaa iska leh. Waxaana u sameeyey code, Kampala Accord ayaa loogu sameeyey. Waxaana lagu taageeray shirkan Turkiga laftigooda, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4 waa lagu taageeray. Waxaan kaloo hordhac ka dhigi lahaa aniga, shirarka badan oo dibadaha noogu qabay dhibaatooyin badan bay noo keenaan. Dhaqaalihii adduunka noogu talagalay ayagaa iyagu ku noqdaan. Waxaan aaminsanahay sidii loogu guulaystay Puntland, Garowe 1 baa ka dhacay, Garowe 2 waa ka dhacay, Garowe 3 waa ka dhacay, kii Gaalkacyo ka dhacay, intaba waa lagu guulaystay. Waan jeclaan lahaa marka shir kale oo Garowe 6 la yiraahdo ama 7 la yiraahdo Oo Puntland keeno.
oo ay kasoo qaybgalayaan kuwa kale. Waa koob.
Ama Soomaaliya Muqdishada la keeno ama marka la jecliyo meesha. Macnaha waxaan diidaya wax dhaqaalaha meelahaas iyo mid labaad. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi huqo ninka lahaa uu sayidkaaga taagan yahay midbaa kor uma kacdo. Huqo waxaa la yidhaha Soomaaliga hasha ama saca weyda abaarta ku dheeraatay, ninka iska lahaa hadduu dabada ayadoo kici lahaa, hadduu sayd kaga sii istaago, miyay kacaysaa?
Ma.
Horta Soomaaliya arrintaasi yaan ku mataalay.
Marka saxiixayaasha 4.5 laga tegay waa saxan yihiin baa
Okay, maya, waxaan ku soo
Pointiga u deg.
Horta pointiga u degaya. Horta 4.5 xagee nooga keenay? Waa su-aal la weydiiya. Aniga magaca dowladda Puntland ee Soomaaliya aan ku hadlayo eed kuma lihin. Waxaa laga keenay dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ayaa keenay. Wuxuuna yiri 4.5 uu macnii wuxuu yiri xaqne waa hal ujeedda saasuu ka wadaa, iyadoo shirka lagu dheeraado 3 bilood socdo, asaga laftiisa uu ku wareerayo arrintaas keenay. Horta Puntland ka qabiil ahaana ogama qayb gelin, ka gobol ahaana ogama qayb gelin. Horta
Fourka waa ku jirtaa Puntland iyo fourka waa ku jirtaa.
Maya, bahalkaa meesha laga soo aasaasaan kuu sheegaya. Jabuuti waa laga soo aasaasay. Puntland kama qayb gelin Jabuuti. Qabiil ahaana ogama qayb gelin, maamul ahaana ogama qayb gelin, labada midna ogama qayb gelin. Haddaad taariikhda la socotid iyo haddii waktigii Jabuuti waa la socotid. Waxaa kaloo kusoo haray fiveka. Marka waxaa loo maleeyay dagaalka Soomaaliya laba qabiil baa ugu weyn, waa ha'da iyo da'da. Labadaasaa ugu weyna. Labadaas maxay ku tartamayeen? Waa tiro. Marka fiveka aan maqlay sida dadka ama meediha u bumbuurinaya ma aha, liidid ma aha, ee waxaa waaye tiro. Soomaaliya tiraa la isku haystaa marka, laakiin quantity iyo quality waxa la yidhaha jira. Marka quality haddii la dhaho fiveka waa yaa dhici karto inuu yihiin dad aad u heersareeyo. Marka waxa lagu dagaalamaya waa quantity. Marka dadka marka arrintaas sameeyey 4.5ka baarlamaanka dhan oo xilligii muxuu ahaa Mbagathi waxaa lagu sameeyey, waa diiday Cabdullahi Yusuf, Allah yarxamu, waa diiday.
Marka Haddaad hoos u daadegtid, Cabdullaahi Yuusuf Ingabati asaga qaatay 4.5ka, asagana madaxweyne ugu soo noqday. Barnaamijkaana asaga laftirkiisa soo riixay. Cabdullahi Yuusufna waa ogolyahay, Puntlandna waa ogolayd, Imbagati baan lagu soo waxay. Marka waxaad leedahay macnaha saxiixayaashan baan anigu su-aasha ku weydiiyey, maadaama taariikh dheer way taasu. Waxaan ku weydiiyey saxiixayaasha waxay taagan yihiin qarnigii tegey dabayaaqadiisii, hawl meeshii la taagnaa baa la taagan yahay. Saxiixayaasha weli waa dadkii aad sheegaysa. Marka ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin? Su-aashu waa intaas.